الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Fakhalafa waxaa Khaliif noqday min bacdihim kuwaa hore oo sidaa loo googooyey oo qaarna saalixiin ahaa qaarna ka sokeeyey, waxaa ka Khaliif noqday khalfun, kuwa khalaaf ah oo kuwa haraa ah oo kuwa haro ka haray, xumaan kaga haray. Khalfun haddaad tidhaahdin dadka hore wixii ka haray xumaan kaga haray wey. Haddaad khalaf tidhaahdidna dadka hore wixii ka haro wanaag kaga haray wey. Saasaa loo badan yahay, labada lafdi saasay u kala badan yihiin macnuhu. Khalfun haddaad maqashid waxaa weeye waa kuwii dadkii hore ka bedelka ahaa iyo xumaan kaga bedel noqday wey. Fakhalafa min bacdihim kuwaas waxaa ka Khaliif noqday khalfun, kuwo Khaliif noqday oo haraa ah oo xumaanka dadkaas hore kaga haray, kuwaasoo warithuu dhaxlay alkitaaba, kitaabkii Towraad ah dhaxlay. Way dhaxleenta looma jeedo kitaabkay qaateena ku camalfaleen ma aha. Kitaabku way dhaxleen waxaa weeye dadkii horey kaga dambeeyeen macnihiisana way fahmeen wey. Ka dambeyntii dadkii hore aabbiyaalkooda ay kaga dambeeyeen oo gacantooda oo soo galay macnihiisana ay fahmisan yihiin yaa dhaxal laga dhigay kitaabka ay dhaxleen. Ya'khuduuna xaal ay qaadanayaan ama khalfigaasu ya'khuduuna qaadanaya carada haada shay, shaygan dheeftiisa qaadanaya, shaygan mataacdiisa qaadanaya, aladnaa ee dhowaanshaha badan waa adduunyada wey. Shaygan dhowaanshaha badan lagu sheegay waa adduunyada, way dhowdahay waqtigeeda, wax yaraa ka haray, wax yar baa ka haray. Kolka shaygan dhowaanshaha badan yacni oo kolkaa laga keenay min addunuwi ee laga keenay, ama liidashada badanna waa la yidhaahdaa, laakiin xagga carabi ahaan bayna isku waafaqaynin. Ila haddii min addunubi laga keenay, haddii liidasho la yidhahda min addanaa'ati baa laga keenay, min addanaa'ati ayaa laga keenay. Kolka hamza u dambayso, halkaana adnaa baa niriyo hamze uma dambayso oo xarfu cilla u dambeeyo. Kolka min addunubi in laga keeno iyaa fiican haddaad fiirisid. Carada haada shay aladnaa, shaygan dhowaanshaha badan oo waqtigiis aan waxbaba jirin oo hortaada yaallo, dheeftiisa mataacdiisa iyaga oo qaadanaya. Wayaquuluuna isla markaas walxaal isla markaas yaquuluuna yidhaahda sayukfaru lanaa, Ilaahay wuu noo dhaafi doonaa, sayukfaru lanaa, waa naloo dhaafi doonaa. Macnaha waa maxay? Waxa weeye kitaabkii bay dhaxleen, gacantay ku dhigeen, way fahmeenoo way yaqaaneen. Kolkaasi waxay qaadanayaan laaluuskii, xaarantii, baadii, wixii adugu ma caamada ay ku farad yeeleen, waxaasay guranayaan. Xukumkii laaluush bay ka qaadanayaan. Arrin kasta waa la fitiyoonayaa, markay shay fitiyoodaan arrinta lacag baa laga siinaa, waxaasay qaadanayaan. Isla markaa maxay leeyihiin? Waa naloo dhaafi doonaa annaga, maxaa yeele naxnu abnaa'ullaahi wa axibaa'uhu, annagu waxaan abnaa'dii Ilaahay axibadiisa, aabbiyaalkaa nebiyaal ah, nebiyaalkaasaa noo shafeeca. Kolka waxaano idin ma arkaysa waana laga dhaafi doonaa. Waa sida innagu aan u yidhaahno ummadda nebigaan nahayo calayhi salaatu wasalaam, waxaan Ilaahay waa noo dembi dhaafi doonaa, ila ummadda nebigaanu nahayo waan fiicnaanaynaa, soo ma nidhaahno? Sidaas oo kale wey. Iyagu nebiyaalkii baan ka soo jeednay kuleey bay ku faanayaan, halkaasaan ka soo jeednayo, kolka xumaantan waana laga dhaafi doonaa, saas oo kale leeyihin. Xumaantooda saasaa ka mid ah. Waratul kitaaba ya'khuduuna carada haada aladnaa, shaygan dhowaanshaha badan dheeftiisa loo qaadanay. Walxaal ay qaadanaya yaquuluuna ay yidhaahdaan sayukfaru lana, waana loo dhaafi doonaa. Walxaal bihadalkaas yidhaahdaan in ya'tiihim hadduu u yimaado caradun, carad kale oo dheef kala, mataac kale hadday u timaado, caradkaasoo mithlu kii hore la mid ah, xaaraanta kula mid ah hadduu u yimaadona ya'khuduuhu ay qaadanayaan. Markay leeyihiin sayukfaru lanaa, waxa weeye markaasi waxay diyaar u yihiin dheeftaas oo kale hadday u timaado inay qaataan. Waxaa ficnaan lahayd markii xumaanta ay sameeyeen laaluushka qaateen oo leeyihin waana loo dhaafi doonaa, inay mar dambe aynan u noqonin, inayna mar dambe aynan u noqonin. Kolkaa way ahaan lahayd ilaah ilaah ilaahu naga dhaf haddii yidhahan, kolkaa waa laga dhaafa. Laakiin hadda waa maxay? Waxay leeyihiin Ilaahay waa noo dhaafi doonaa markay xumaanta sameeyaan.
Isla markaa niyada waxaa kaga jirta haddii caradkaas oo kale u yimaado inay qaataan oo xaaranta, yacni iyaga oo daa'imaya dembigii ay galaan, iyaga oo daa'imayo yay leeyihin Ilaahay waa noo dhaafa. Wayna ku istinaafki haddaa waa isku mid wey. Wadarasuu wayna derseen, tan la yaab leh, maa shay bay derseen fiihi fil kitaabi saa ay leeyihiin. Wadarasuu way derseen maa fiihi kitaabka waxa ku yaalana way derseen, way akhristeen kitaabka waxa ku yaalla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu dadka ugu dembi dhaafo, siduu toobada u aqbalo, habkay ku dhisan tahay way dirseen, way ogsoon yihiin. Isagoo ninka dembiga ku dhex jiro oo iska dabaalanaya inuu yidhaha astakfirullah inaan waxba laga soo qaadayn jeer oo ka foqo, way dirseen kitaabka, saas bay ku ogyihiin. Isla markaasay leeyihiin intay sameeyaan waana loo dhaafi doonaa. Ma suurobayso. Waa hadal reer Banu Israa'iil lagu diiday, annagana laga yeeli maayo, annagana laga yeeli maayo. Kolka saa xumaantaasay samayn jireen. Kolka kuwii nabigeena la joogay saas oo kale wey, xumaantaasay ku dhex jiraan. Waddaaru daartii alaakhiratu damba yaa khayrun khayr badan liladiina kuwii yattaquuna iska jira Ilaahay cadhadiisa iyo macaasidiisa iyo kufrigiisa iska jira, taasaa khayr badan. Afalaa tacqiluuna, war miyaanaad caqli lahayn haddaad tihiin nimankii reer Banu Israa'iil? Daarta aakhira inay tan ka khayr badan tahay caradkan haadal adnaa aad qaadanaysaan ood leeyihiin sayukfaru lana ood aakhiro aad ku sheegaysaan, miyaanad garanayn baa la leeyahay. Tan kale markii aad waxaa samaynaysaan ood leeyihiin sayukfaru lana, caqli sooma lihidiin wey in kuwa taqwada leh inay daarta aakhir keligood ay leeyihiin oo nimanka aan taqwada lahayn oo sidiina oo kale aan daarta aakhir waxba ku lahayn, miyaanad caqligaas lahayn bal leh. Afalaa tacqiluuna intoo idil baa u noqonaysaa. Afalaa tacqiluuna, miyaanad caqli lahayn idinka oo dembigii wada inaad tidhahdaan sayukfaru lana? Miyaanad caqli lahayn daarta aakhira inay ma arkaysa dadka Ilaahay ka cabsada inay u sugnaato idinka oo kale oo carada hadal adnaa qaadan inay u sugnaato, miyaan caqli ku lahayn? Afalaa tacqiluuna, ayaga hadalka lagu wadaa, iyago baan ku wadaynaa. Waaladiina kuwii yumasikuuna qabsada, qabqabsada bilkitaabi kitaabka qabqabsado, yacni qabsashadiisa badiyo wey, oo wax kasta oo tallaabo oo qaadaya kitaabka uu qabsanayo, kitaabkii Towraad ah, oo wa aqaamuu oogay asalaata salaadana oogay. Kitaabkay qabsadeen, kitaabkaasi wuxuu ka reebay ka joogsadaan, wuxuu faray far ayay sameeyaan, salaadana oogay. Salaadda waxaa gooni lagu soo saarayaa kitaabka qabsashadiisa, waxaa lagu rabaa daqiiqad kasta inaad haysatid. Salaadda oogideedana waa awqaad gaar ay bay leedahay, waa awqaad kala googo-an wey. Kol kitaabka qabsashadiisa fi kulli daqiiqa ayaa lagaa rabaa inaad ku socotid, daqiiqadna xor uma tihid inaad kitaabka ka leexatid. Salaada oogideedana waqtigeeda markuu yimaado wey. Kolka salaada saas baa iyadan gooni loogu soo saaray. Wa aqaamu salaata salaadana oogay. Innaa anaga laa nudiicu ma dayacayno ajra almuxsiniina kuwa wanaagga sameeyey, camalkooda wanaajiyey, si sharciga waafaqsan ku wanaajiyey, camalkooda ma dayacayno. Waid waqti ka sheekaynaya Maxamedu, haddana wixii loo sameeyey baan weli wadna. Nataqnaa aan fujinay aljabala jabalka aan fujinay fooqahum korkooda xaal u yahay jabalkaas markaan fujinay, aan fooqahum korkooda aan ku fujinay, intaan fujinay korkooda aan geynay wey. Kaana waaba isagoo jabalkii dullatun dullad ah, bahashan dallaayada ee qoraxda la iskaga celiyo, taas oo kale waaba isagoo saas oo kale u horeynay, oo wadannuu ay maleeyeen annahu jabalkii waaqicun ku dhacay inuu yahay bihim iyagu ku dhacay uu yahay. Waqtigaas bal Nabi Maxamed ugu sheekay baa layidhi kitaabkii Towraada lagu soo dejiyey waa loo akhriyey. Markaase waxay arkeen waxyaalo badan in la farayo naftooduna aadna rabin, waxyaalo badan in laga reebayo naftooda ay rabto. Kolkaa inay kitaabka ku socdaan ay hirgeliyaan ballan laga qaaday, kolkaasay diideen. Waxayna waa inagu adag tahay waxyaalahan kitaabka oo na farayo inaan samayno, waa inagu culus tahay, waxyaalaha oo naga reebayn waa wax nafteeda ay rabto wey. Kol kitaabkan inagu kuma ballan qaadi karno inaan fulino wixii oo ku yaal, saasay yidhaahdeen. Markaasaa buurtii weynada jabalka, waayo jabal Tuur baa loo jeedaa amba ayu jabalin aakhar wey. Buurtii waa inta la fujiyey korka laga keenay, Ilaahay qudradiisa korka ay hooseynaysaa sida baashaan roobka laska ilaaliyo oo kale, saasay u hooseynaysaa. Kolkaasaa waxaa la yidhi ma laydinku soo ridaa mase waad qaadaysaa inaad ku socotaa? Ma laydinku soo ridaa? Halkaasay arrintu gaadhay.
Markaas yidhan waan qaadaynaa. Miithaaq saasaa lagaga qaaday, si adag baa lagaga qaaday oo xoog oo bilqasab ah. Maya, ma rabin iyagu. Waqtigaas ka sheekay baa Nabi Maxamed. Waid waqtigii nataqnaa aan fujinay aljabala, jabalkii aan fujinay, dhulka aan ka rujinay, fawqahum korkooda xalaalo u yahay markii la rujiyey kadib, kaannahu waaba isaga oo dullatun dallaciid ah, wadannuu ay maleeyeen annahu jabalkii waaqicun ku dhacay inuu yahay bihim iyakii ku dhacay inuu yahay ay maleeyeen. Oo waqulnaa aan niri iyagu aan ku niri khuduu qaada maa sheegii aataynaakum aan idin siinay oo kitaabkana qaada, biquwatin awood qalbi ku qaada, wadno adag oo dhab ah ku qaada layidhi, ma ah dibicsanaha ku qaadina. Wadkuruu xusana maa sheegii fiihi kitaabka dhexdiisa ku jira xuso oo ku camalfala. Waxa kitaabka dhexdiisa ku jirin horta si dhab ah u qaata layidhi, waxa ku jirana ku camalfala oo fuliy ayaa layidhi. Kolkaa lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad isjirtaan. Waid waqti ka sheekay Nabi Maxamedow akhada oo qaaday rabbuka rabbigaaga oo qaaday min banii aadama, Aadam iyo yani Aadam caruurtiisii baa la leeyahay, laakiin waxaa loo jeedaa Aadam wa awlaadihi. Banii Aadam marka lagu yidhaahdo Aadam naftiisa wuu soo galaa oo Aadam iyo awlaadiisa loo jeedaa. Waid waqti ka sheekay akhada oo qaaday rabbuka rabbigaaga oo qaaday min banii aadama, Aadam iyo owlaadiisa, lafdiga ulijeediisa sidaasa oo ka qaaday, maaha owlaadda keliya, isagana waa ku jira. Min duhuurihim dhabaryaalkooda oo ka qaaday, duriyatahum caruurtooda oo ka qaaday, bani aadamka dhabaryaalkooda oo ka qaaday caruurtooda. Waa arrin markaad fiirisid yacni aad iyo aad loola yaabo weeye oo Ilaahay awooddiisa cajaa'ibta ay leedahay. Bani aadamka Nebi Aadam zamankiisi ilaa isaga iyo caruurtiisa ilaa yowma alqiyaama oo carruurta wax dhalaysaa loo jeeda. Adiga masalan iminka caruurtaadi ilaa wiilkaaga boqolaad ilaa wiilkaaga kumaada Ilaahay kaa beeri doono haddii Ilaahay qadaro, kulligood inta yaree dhabarkaa ku jirto oo aad gudbinayso haweeneyda aad u gudbinayso iyay ka buuxaan, kuwan bal kala siisiibaya. Cajaa'ibta horta waa sidaas weeye. Kolkaasuu Ilaahay owlaadaas inta wax dhalaysoo idil owlaadoodii intaana raximka haweenkaba aan la gaarin dhabarka ay ku jiraan oo dhabarka ninka ay ku jiraan iyuu Ilaahay ka ururshay. Isagaa samaystay nidaamkan. Waa nidaam Ilaahay awoodiisa intay la eg tahay cajib badan wey. Caruurtii intoo dhabarkooda ay ku jiraan oo weli aanaad gudbinba oo meesha ay ku jiraan iyuu Ilaahay ka ururshay. Kolkaasuu Ilaahay kulmiyey. Waa awood aad iyo aad ula yaabtid wey. Waa la kulmiyey. Waid akhada rabbuka min banii aadama, bani aadam oo ka qaaday Aadam iyo owlaadiisi, min duhuurihim waa bedelu bacdi wey. Min duhuurihim dhabaryaalkooda oo ka qaaday, bedelu ijtimaalna waa lagu sheegaa, laakiin bedelubacdigay kusii habboontay. Min duhuurihim dhabaryaalkooda intay dhabarkooda ku jireenoo aynay gudbinba xataa oo ka qaaday, duriyatahum caruurtoodii ee dhalayeen oo ka qaaday, oo wa ashhada oo marag ka dhigay Ilaahay hum iyagu naftooda duriyadaasi oo marag ka dhigay, calaa anfusihim nafyaalkooda korkood marag ugu dhigay oo yiri Ilaahay alastu miyaanan ahayn birabbikum rabbigiina idin abuuray, idin maamulay, idin dhaqaaleynay miyaanan ahayn? Kolkaha qaaluu ay yidhaahdeen balaa inaanad rabbigayaga ahayn iskaba dhaaf, rabbigayagaa tahay. Shahidnaa waan qirnay, waan marag kacnay, macnaa waan qirnay wey. Calaa anfusinaa shahidnaa waan qirnay oo nafteeda waxaan ku qirnay biannaka rabbunaa yaan ku qirnay. Waqtigaas balla Nabi Maxamedow ka sheekay baa layidhi. Kolka hadalkan culammada markii la fasilayo waa lasu khilaafaa. Qaar waxay leeyihiin waxaa laga qaaday miithaaq qowli ah yaa laga qaaday, Waa la kulmiyey, sidaasaa loola hadlay, iyaguna saasoo cad bay ku jawaabeen. Waa miithaaq qawli ah wey. Miithaaqa meesha laga qaaday waa miithaaq eray ahoo Ilaahayna saasoo ula hadlay, iyaguna hadalkaasay baxsheen. Walow maanta marka la fiiriyo inuu Ilaahay sidaa ula hadlay oo hadalka ay baxsheen, dadka ma xusuusan karaan, dadka ma xusuusan karaan, laakiin wuu jiraa. Kaasi tafsiir weeye. Tafsiirka kalena miithaaqa meesha laga qaaday miithaaq qawli ah ma ah, waa miithaaq oo keenaya, waxaa keenay keliya habka iyagu jiritaankoodu iyo abuuristoodu iyo maamulkooda laga qaadanayo. Kaas wey bani aadamku wuxuu u abuuran yahay. Haddaad fiirisid, isagoona jirin baa wax jira laga dhigay. Markaasaa awoodda hadda aan sheegnay sidaa loo kala siisiibayo iyuu haddana ku batay. Markaasaad arkaysaa gebigiisaba inuuna rabbigii sidaa u abuuray oosan ka maarmaynin, daqiiqad oosan ka maarmaynin, oosan ka maarmayninoo noloshiisoo idil iyo dhaqankiisoo idil iyo meel dhankaas haddii la fiiriyaba inuu baahan yahay oosan ka maarmaynin Ilaahay. Kolkaas sidaasi iyuu u abuuran yahay. Markaas markuu sidaa u abuuran yahay, kolka Ilaahay wuxuu u makaniyey inuu ogaan karo rabbigaas, inuu ogaan karo oo adiladan tawxiidka ah oo ifkan ku saabsan oo naftiisa nafteeda laga garanayo inuu qof kaleon ku shaqi lahayn aan jirin, qof kale oon ku shaqi lahayn aan jirin, adiladaas inuu ku ogaan karo rabbigiisa yaa Ilaahay u makaniyo, waa u sahlantahay. Kolka maadaama taa loo makaniyey, rabbigiisaa ka muuqda, kulligiisaba waxaa ka muuqata isaga isdiidsiinaya maahe inuuna rabbi kulliba waaxid yahay, isagay ka muuqata, isaga dantiisa nafteed iyay ka muuqata, wuxuu qabsan kara inuusan jirin wax Ilaahay qadari maahe iyay ka muuqataa. Ifkan kale markuu fiirin saas oo kale wey. Adiladaas inuu ogaado makaninta loo makaniyey waxaa laga dhigay in Ilaahay marag ugu yeelay naftoodaba inuu isaga rabbigoodu yahay, iyagaa ka marag wey, way ka muuqataa, way isdiidsiinan mooyaane way ka muuqataa. Sida waxay ka dhigan tahay iminka weelbaad biyo ku shubtay, wuu buuxsamay, markaad ku shubtidba wuu daadinayaa, ma qaadanayo, ma qaadanayo. Kolkaa waxaad leedahay weelkii wuxuu ka marag yahay inuu yacni inuu buuxsamay, maxaa yeele ma aqbalayo. Sidaas oo kale isaga naftiisa ka marag ah sida uu u abuuran yahay iyo siduu yahay iyo sida loo abuuray iyo noloshiisa ay tahay, isagaa ka marag ah. Adilada isaga naftiisa yacni oo ka helayo ifkan kale ee afarta jiha ka xigan oo ka helayo Ilaahay oo u makaniyo inuu ku garto inuu ifkan hal rabbi leeyahay, iyaguna hal rabbi leeyihiin. Makaninta loo makaniyey loo sahlay yaa laga dhigay inay iyagu naftooda marag ka yihiin. Markii sidaa loo makaniyey oo iyaguna ay qirteen ay ka muuqato oo sidaas mahadso kala inayna noloshooda ku salaysnayn, qirashada ay qirteen markii adiladaas loo makaniyey ay garteen oo xaqiiqdii ay ogaadeenna waxaa laga dhigay sidii niman qirtay. Markii loo makaniyeyna waxaa laga dhigay sidii niman marag laga dhigay adiladaas ogaanshaheeda. Markii ay ogaadeen macrifadaas ee jirku ay ka muuqatay ay ogaadeen xaqiiqadaas oo meel kale oo iyagu u ceersanaya inayna jirin ay ogaadeenna waxaa laga dhigay inay qirteen. Kolka waxa weeye miithaaq waa miithaaq fitri e wey, waa miithaaq fitri ah, ma aha qowl lisweydaarsaday, ma aha keliya, waa miithaaq fitri ah oo fitradaa ku abuuran. Kolka fitradaas ku abuuran Way muuqato had iyo jeer. Waxa uun ka leexinaya keliya shaydaanka iyo waxaas oo kale ka leexinaya. Ma isagayba ka muuqataa, daliil kaleba loo fiirin maayo, daliil kaleba loo fiirin maayo. Kolka mithaaqa kaasaa loo jeedaa. Calaa kulli xaal, ama mithaaqa fidriga ka dhig ama ma ahee, waaba lala hadlay, iyaguna way jawaabeen. Walow dadka lala hadlay ka jawaab inagaa ka mid ah maalan haddii la yidhaha saas wayna xasuusnayn, waa sidaas wey, laakiin way jirtaa wey. Labadaa macnoba waa lagu fasiraa, labadaba waa macno cajib badan wey haddaad fiirisid. Bimacnaa bani aadamka inuu rabbigiisa ka dambeeyo oo rabbi kale oosan lahayn waa wax iska cad wey, fidradiisa iska cad, isagaa isdiidsiinaya mooyaan. Waxaa socda qorshihii Ilaahay baa ku fula, waxaan Ilaahay qadarin ma helan, wixii Ilaahay qadara ma seegaya. Wuxuu ku ogyahay saacaddan iminka joogo, saacadda ka dambayso waxa lala damcansanya ama waxa ku dhacaya ma garana. Waktiguu dhalanayay iyo meeshuu ku dhalanayay iyo zamankuu ku dhalanayay waxba kama ogeyn. Markuu adduunkan ka baxay, zamanka meesha saacadda ay tahay iyo meeshuu kaga baxay waxba kama og. Kulligiisa waxa weeye waxaa ka muuqata inuu ilaahaas maha ilaah kale usan lahayn. Kolka taasi waxay ka dhigan tahay qirasho aad qiranaysid baahidaadaas iyo maamulkaagaas ay u hoggaansan tahay, adaa arabka iska diidsanaya maahe, waa waxaad qiratay wey. Kolka ayadda meesha fog bay ka hadlaysaa. Kolka qur'aanka waxaanu tusinayaa meelaha anagu aan haahaabayna maaha xaq daa'iman qur'aanka fiiri. Waxa weeye adduunkan oo idilba waxaad moodaa waxaa loola jeedaa gebigiisaba Ilaahay iyo wixii kugu xirayay wey, inta kale idil waa ku meelgaar. Qur'aanka min awalihi ilaa aakhirihi kaas inuu Ilaahay maaha ilaah kala jirin oo haddana isaga aad inaa ateecdid la rabo ka dambaysid, waxaan kaloo idilba beenbeen ay yihiin. Taas buu qur'aankaa dhaadhicinaya. Xaqiiqdaas baa la rabaa in la ogaado. Kolka taas baa aayadda u jeedaa. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum, oo ka qaaday carruurtooda, oo wa ashhada oo mara ka dhigay Ilaahay hum duriyadii naftooda iyo marag ka yeelay, calaa anfusihim nafyaalkooda korkooda marag uga yeelay, oo qool ahaan buu marag uga yeelay. Ama ma ahee sida ka muuqata marka iyaga naftooda ka marag ah oo marag uga yeelay. Marka Ilaahay oo makaniyey sidii ay ka ogaan lahaayeen adilada Ilaahay waxdaaniyay tusinaysa ilaah kale inuusan jirin, markuu makaniyey ee iyagu ay jaanis ay u haystaan, waxay ka dhigan tahay inuu marag ka yahay, idinkaaba naftiina ku marag wey. Alastu birabbikum, isagoo ku qowlay alastu miyaanan ahayn birabbikum rabbigiina oonan ahayn oo marag uga dhigay. Qaaluu waxay yidhahan kolka way ictiraafteenoo balaa inaanan rabbi noo ahayn iskaba dhaaf, oo rabbi waa noo tahay, shahidnaa waan marag kacnay in adigu rabbigayga tahay waan marag kacnay. Fitradooday ka muuqata oo iyaga fitradooda sida ay u abuuran yihiin, habkay u habaysan yihiin, iyaa waxay ka dhigan tahay waan ku marag kacnay, afkigeena ka odhan. Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala miithaaqaas oo u qaaday? An taquuluu inaad odhanaysaan darteed yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn ghaafiliina kuwa moog can haadaa towxiidkan iyo rubuubiyadan oo khaaliska ah kuwa moog baanu ahayn inaad odhanaysaan darteed. Habka ay saa u abuuran yihiin ama hadalkaa laga qaaday sababta waxaa weeye maalinta qiyaamo inay odhanayaan baa la nacayaa, anagu towxiidkan iyo rubuubiyadaada rabbiyow ma arkaysaa waajibka baan ka ahayn. Ma odhan karaan imanka, sababtoo ah waaba laga qaaday oo qowl ahaanba looga qaaday, ama ma ahee iyaga fitradoodayba ka muuqataa. Kolka aakhare ma odhan karaan haddii la fiiriyo, xataa haddaan nebi loo soo dirin oo kitaab loo soo dejinin oo shib laga yidhaahdo, xataa xujo ahaan uma heli karaan. Ilaahay naxariistiisa iyo Ilaahay ku baraarujiyo nebi ugu soo diro, kitaab ugu soo dejiyey oo wixii fitradooda ahaa loo sheego maahee. Haddaad fitradooda fiiriso dib ay ugu noqdaan, xataa inay rabbigooda gartaan inuu jiro Inuu waaxid yahay, inuu isaga meel wax kale usan jirin oo gartaan, iyagay ka muuqataa, iyaga naftooda yay ka muuqataa, iyagaa isluminaya maayo. Kolka ma odhan karaan aakhare haafil baanu ka ahayn. Sidaa daraaddeed yaa miithaaqii loogu qaaday qowliga ahaa ama miithaaqii fitriga ahaa oo iga muuqata.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Oo amase taquuluu karaahata an taquuluu inaad odhanaysaan darteed maalinta qiyaama, inamaa ashraka waxa shariik yeeli un oo rabbigayga u shariik yeelo ilaahyaal ka samaystay aabaa'unaa aabbiyaalkayga yaa shariik ilaahay u yeelay min qablu, min qabli zamaanina, zamankayga hortii iyay ilaahay u shariik yeeleen. Wa kunnaa anaguna waxaanu ahayn duriyatan carruur baan ahayn oo min bacdihim, min bacdi aabaa'ina, aabbiyaalkayga bacdigii carruur joogtaanu ahayn oo wixii iyagu ay jideeyeen ay ka soo gaareen ku socda. Afatuhlikunaa kolka ilaahayo miyaadna halaagi bimaa shay miyaad nagu halaagi facala ay faleen almubtiluuna kuwa baatilka oo saaxiibka ah oo aabbiyaalka iyagaa sameeyey, anagan iyaga maan kaga dayanay waxa kuwaas ay sameeyeen oo jideeyeen oo anugu wax kaleba aan indhaha aanan ku kala qaadin waxay samaynayeen maahee, waxaas oo anugu aan ku raacnay miyaad nagu halaagi inay odhanayaan kahasho la kahanaya darteed iyo mithaaq looga qaaday. Yacnii laba shay midna xujo ma noqon karto. Towxiidkan qaafilka ah iyo rubuubiyada iyada oo kaa muuqato inuu rabbi maayo wax kale aanad lahayn, iyadoo dhaqankaaga oo idil siday tahay oo idilba ka muuqato inaad tidhahda kani qaafil baanka, haddii kolka hor aan sidaa lagugu abuurin ee fitradaas ee ku tusinayso inaad adigu ilaahay leedahay, ilaahayga inuu waaxid yahay ku tusinayso laguu makaniyey oo adigana kaa muuqato inaad qirsan tahay ood ku socotid, fitradaas saa haddaan lagugu abuurin waxaad odhan kari lahayd haafil baan ka ahay, laakiin maanta haafil baan ka ahay ma odhan kartid yowma alqiyaama. Tan kale yowma alqiyaama inaad ku xujaysanteen lama rabo. Shirkiga aabyaalka aan ka soo gaarnay annagana waxay samaynayeen baan samaynaynay, kolka dembiga iyagaa le anagu maliyin, taasan lagaa yeeli maayo. Nin waliba fitradii waa leeyahay, nin waliba miithaaqii waa laga qaaday, sidaa daraaddeed baa looga qaaday. Kolka aakhara mushrik meel oo yani xataa iminka soo diridda nebiyaalka lasoo diray, kitaabka lasoo dejinaya waa fadli weeye. Haddaan lasoo dirin nafteeda dadka waa lagu qabsan karaa inay ilaahay u shariik yeelaan. Maxaa yeelay xaguu ku yimid waxa lagu shariik yeelaya aayo wax maamulo, waxa wax sameeyo aayo isaga aanan ahayn, iyaa qorshahanoo idil wata. Bal adigu dib u fiiri taa ninka haystaay kolka soo diridda nebiyaalka iyo kutubta lasoo dejinaya loo soo dhiibayay waa aqli celis cusub wey oo ilaahay fadligiisa ah, laakiin xataa haddaan lasoo dirin saas wey, labadaasba xujo ma noqon karaa. An taquuluu inaad tidhaahdaan darteed yaa laydinkaga qaadi karaahata an taquuluu inaad odhanaysaan, ama karaahata an taquuluu inaad odhanaysaan kahasho la kahanahay darteed yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo, innaa anoo kunnaa waxaanu ahayn alghaafiliina kuwa mog can hada almadkuuri kaa la soo sheegay min altawxiidi alkhaalisi waalrububiyati, rabbinimadiisa ilaahay inay maaragta inaan qaafil baan ka inaad odhanaysaan kahasho la kahanahay darteed, oo amase taquulu inaad odhanaysaan yowma alqiyaama wey nakahasho la kahanayo, inamaa ashraka aabaa'unaa aabbiyaalkayga unbaa shariik yeelay min qablu, min qabli zamaanina, wa kunnaa anaguna waxaan ahayn duriyatan caruur min bacdihim iyo gadaashooda, caruur la koriyey baan ahayn wixii aabbiyaalka ay ku abaabiyeen ku koriyeen haystaan oo ahayn. Kolka afatuhlikunaa rabbiyo miyaadna halaagi oo miyaadna cadaabi bimaa facala almubtiluuna kuwa baatilka oo saaxiibka ah oo aabbiyaalkayga ah waxay sameeyeen miyaad nagu halaagi inaad saa tidhaahdaan kahasho la kahanaya darteed. Kolka dad baan kaga dayday lagaa yeeli maayo, nin baa iluunshay aakhare lagaa yeeli maayo, aabbaa iluunshay, dad baa iluunshay lagaa yeeli maayo. Insaannimada adigu isaga ku jirta unbaa kugu jirta adigana, fitrada adigu kugu jirta asiga asagana ku jirta. Kolka hadduu qalloocan yahay ha ku raac, ha ku raacin hadduu qalloocan yahay. Wakadalika sidaas oo kale nufasilu alaayaati, aayadaha aan u kala bixbixinaa, kala bixbixintaas oo kale runtaa loo sheegay nimankii yahuudda ahaa iyo wixii kaloo la caanamaalaba, aayadaha saasaa loo kala bixbixin. Ninka aayaddan aqriyo dib isu fiiriyo wuu garanayaa meesha ilaah maahee wax kaloo Yacni cirbad caaradeed samayn karo inayna jirin. Fitrada saasay ku asuusantay, waa la isdiidsiinayaa buu yidhi. Aayadkaas u kala bixbixiya walacallahum, waxaan u kala bixbixinaa walacallahum, dadkii waxay mudan yihiin yarjicuuna inay noqdaan, ama walacallahum nimankii reer Banu Israa'iil iskaga celi ama dadka buu celi, yarjicuuna inay noqdaanoo hanuunkoodii iyo fitradoodii hore inay ku noqdaan oo miithaaqoodii oo ah miithaaqoodii hore ay u noqdaan. Waxaan saa u kala bixbixinayna inay miithaaqoodii ku noqdaan, miithaaqoodii ay fitriga ee ka muuqda iyo miithaaqii hore qaaliga ahaa, qowlka ahaa, inay midka doontaba aad ku fasir.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.